Kaanba bixiyey. Argagixisada halka lagu sameeyaa waa calan casta farteedii. Idinkaa dabaaldega marka Xamar la qarxiyo. Hoyga argagixisadu waa calan casta, hoyga dadka laayaa waa calan casta. Dunidu kaa iibsan weyday Dhulbahanta argagixisaa, Garaad Jaamac baa argagixisaa, dunidu kaa iibsan weyday. Saakana lagaa iibsan maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo naf iyo maal iyo Hawiya wuxuu dhaqaalahayo isagoo kula dagaalamaya argagixiso inaad tidhahdo iyagaa argagixiso maalgelinaya. Aqooni waa idinka intaa, kartina waa idinka intaa, nasabiyadina waa idinka intaa, iimaanna waa idinka intaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War beentu hadday hirgeli weydo, la wado la wadoy socon weydo, dee waa la yskaga taga gaadhiga, gerishka la dhigaa, nafi kuma hadhin. Haddaa maqlaysaa, saddexda marinka seegay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, nafta gerishka geeyaa garan weydeen, daniba weydin fadhiisin. Dalcadda gaadhigoo saaran buu aayar ka soo degaa. Buurta Sayidkaa korteenoo aayar baa ka soo degteenoo Gacanlibaax baa korteenoo aayar baa ka soo degteen. Saakana buuraha Boorama afartii gaadhi hamba Harti baa la dul fadhidaan. Maha ciidan Somaliland, hamba Hartiyeed baa la dul fadhidaan. Adiga oo wasiirkii amuuraha gudaha ah oo maxbuus xorriyadda u soo celiyeyna Jabuutaawi iyo ciidan hamba Hartiya doonaysa inaad ku cabriso Boorama, iyagaabay ceeb ku tahay, iyagay ceeb ku tahay. Weliba waxan ay booliis yihiin, weliba xaajiyado booliis ay yihiin. Koofiyad cas baad geysay oo duub cas baad geystay oo commandos baad geysay oo gutada libsida iyo dhufsidaad geysay, aasaartoodiina lama hayo. Wuxuu yidhi: "Wakam ahlaknaa qawman min qablikum." Imise qarni oo idinka horreeyey. Aayadii hadday maanta soo degayso Qur-aanka, ciidanka Somaliland waa lagu darilaa 25-kii August waa lagu soo darilaa. "Wa kam ahlaknaa qawman min qablikum lacallakum tattaquun." Bal inaad wax ku qaadataan, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun baa layidhi. Intaas oo qarni iyo qowm Ilaahay halaagay oo layidhi qulibati Ruum. War ciidankii 33 sanno la dhisayey ayaa wasiirkiisina maxbuus la soo daayay noqday, ciidamadina wax dhintay iyo wax yaacay iyo wax lala hadhay, wasiirkiisa amuraha gudahana maxbuus la soo daayay noqday. Oo caawana 600 oo maxbuus la hayaa nolosha iyagoo hadlayo fadhfadhiyo saraakiila oo saddex xidigle iyo afar xidigle iyo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare iyo sarre iyo taguuto intuba ay ku jiraan. Hub iyo ciidanna qaniimadii Harti isku haysta, nimco waliba nusqaan lahe, iyaguna bartaa ka dabaaldegaya. Anaa lahaa iyo anaa lahaa iyo gaadhigan anaa la hadhay, jufo jufo, qabiil qabiil, qoys qoys baa gawaadhida laysugu haystaa. Markaasaad leedahay difaac iyo qarannimo iyo dowlad. Intay kabkabanayeen waa idinkii ka dhigay xeere iyo fandhaal, waa idinkii kala tuuray, waa idinkii noloshoodii kala tuuray, sumcadoodii kala tuuray, karaamadoodii kala tuuray, waa idinkii qaawiyey. Intayse soo qaawiseen iyagana qaawiyey. Dadkaad leedahay aanu isdifaacnayd ummad ku diraysaa waa dadka aa qaawiseen. Alla Ilaahay baa idin qaawiye, waa dadka aa qaawiseen. Magaca Isaaq baa qaawiseen. Markuu ceeb noqdayna Jaarsaa gasheen, Irir Samaalaa gasheen, Oromaa gasheen, because Isaaq in la sheegtaa ceeba, waana sababtaan uga baxsado. Haddaa maqlaysaa, Isaaqa sheeganayseen baa ceeb noqotay. Haddaa maqlaysaa, waana Isaaqa Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ay hogaaminayaan. Yaad u barooranaysaan? Yaad u ooyeysaa? Ina gadhaashow, ina gadhaashow, yaad u ooyeysaa? Yaa laga difaacaya? Yaase difaacaya? Qaxology, propagandagy. Cid haddii cadow dalkan uu jiro waa adiga iyo Muuse iyo Saleebaan. Inta marinka segtiya ilma saalifiintu waa idinka Jongaranka Suudaan, idinkaa ka daran, waa idinka ilma saalif oo midhani, waa idinka dadka nolosha kala dagaalamay, waa idinka kuwa maciishada kala dagaalamay, waa idinka kuwa ciidan kala dagaalamay, waa idinka kuwa asaaskii nolosha kala dagaalamay, waa idinka kuwa nasabyada kala dagaalamay, waa idinka kuwa dhaqanka kala dagaalamay, waa idinka kuwa dhulkoodii kala dagaalamay 50 sano inay qowmiyado kale ku noolaadaan, waa idinka kuwa akhri iyo adduunkaba kala dagaalamaya, waa idinka. Cadowaan Saleebaan, Kaahin iyo Muuse ahayn Somaliland ma laha. 94-kii kuwa kumanaan wiil dhexdooda ku dilay ee lacagta qaaday ili 48 saacadood dalka kusoo xidha waa idinka. Inta marinka seegtiya ilma saalif oo midhani waa idinka. Qaxology, benology iyo kahinology, muusology iyo saleebanology dalkan ka shaqayn mayso. Waa laysku fahmay, gambar baana lagu fadhiyaa.
Dhallinyarada reer Boorama waxaa leeyahay, ceeb bay idinku tahay afar gaadhi oo kharaaba oo booliisa RRU-na waa hambadii ofwaree ka soo hadhay. Hadda soo ma maqlaysaa? Military haddaad maqashana waa hambadii Harti ka soo hadhay. Nacala shaydaan ku yaal. In maanta laba xaajiyadood oo laydinku yidhaahdo labadii gaadhiya ka noole RRU-da reer dhan oo Ciisiya Samaroona lagu caburinaya, anigu ceeb baan u arkaa. Aflagaada idinku tahay, qoom ahaan bay aflagaada idinku tahay, generationkay aflagaada idinku tahay. Dagaal magaalaa la yidhaahdaa idinkaale, xaafadaha leediin, daaqadaha leediin, guryaha leediin. Ufo dhagax tuurkii baa lagaga saaray Siyaad Barre magaalada Hargeysa. Reer Laascaanood dhagax bay kaga saareen. Dhallinyaradu dhagax bay qaateen oo ay kaga saareen. Boramana waa iga dhegaysanaysaa. Haddoo maqlaysaan, waxaa badbaadinaysaan waa sumcaddiinnii, waa noloshiinnii. Dadka u horreeyay saamaynaysaana waa dadka gobolka Awdal degan. 33 sano idinkoo maciishad la-aan ugu nool, oo airportkiinnii Cigaal xidhay, oo dekadiinnii la xidhay, oo madaarkiinnii la xidhay, oo dekadiinnii la xidhay, oo noloshiinnii la xidhay, oo post graduate bajaaj wata ayaa laydinku yiri 100-ka sanee soo socdana Xabashaan idinku wareejinay, iyadoo Soomaali o dhan la wareejiyey oo Soomaaliya Soomaali leedahay. Saakana laba xaajiyadood oo aniga igu soo dhaafay bartaa oo hamba Hartiyeeda iyo hamba Gacan Libaax inay halkaa intay idinla soo fadhiistaan idin ereeryadaan oo yidhahdaan shan ciyaalo meel ku sheegshiraya ma arki karno. Oo halba meeshii telefoon looga diro sida jaandaaranka ay wareegaan saddexdaa gaadhi. Saddexda gaadhi baa idinkaale. Baca rinjiya intaa qaadataan, bacaha ice creamka, rinjiga qasaacadaha oo maar ku shuba, wajaada kala dhaca, gaadhi walba parking buu gelaya, shabagna wuu saaran yahay. Shabaga iyo rinjiga iimaanka kaga qaada qasaacada rinjiya. Saddexda gaadhiba way fadhiisanayaan. Marka ay soo nadiifiyaanna shabaga iyo muraayadda intana udhaxaysa. Bacda ice creamka giijiya, 10 jirka u dhiibo, kaga web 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 siiya. Daa maqlaysaa? Saddexda gaadhiba maalin walba ma muraayadda laga jabinaya ama maalin oo dhan waa la xoqaya. Hawlihiina markaa wata, hawlihiina markaa wata. Saddexda gaadhi baa idinkaa rajiyeyn karaa. Dayuus iyo abugaadho laydiin kiraystaa idinma khudbadayn karo. Dhulka idinkaale, rabitaankiinaa ka shaqaynaysa. Sida aad rabtaan baa u shaqaynaysaan, sidaa rabtaanna waa u soconaysaan. Dhulkana idinkaale, carradana idinkaale. Dhulkana idinkaale, carradana idinkaale. Hamba Hartina cidna laguma caburin karo, Xabashina cidna looma soo kaxaysan karo. Ninka Xabashi u soo kaxaysta Ciisiya Samaroon iyo dadka deegaanada leh, iyaguna waa Soomaali. Annagaa imanayna, Soomaali o dhan baa imanaysa. Wiilka Muqdisho joogaa imanaya, ka Galkacyo joogaa imanaya, ka kalaa imanaya, cid waliba way imanaysaa. Ma soo gelayso Soomaaliya. Soomaali baa leh, anana raalli kama nihin. Orodoo dhoqoshay bixi Xabashidu haysata, orodoo qabalay mustabaqa ka qaada dayna Kaahinow. Soomaalaa nagu soo duushay, adaa nagu soo duulay, adaa nagu duulay. Adigoo daqiiq wata iyo daalinka ku adeegsanaya dhangada ah ka dhigtay baa nagu duulay. Waxaa duulaana Saleebaan iyo adiga iyo inta maranka seegtiya ilma saalifiintiina duulaana. Maxaa dadka ka iibinaysaa? Maxaa iibinaysaa? Maxaa iibinaysaan? Maqaaxoology. Ciro dalka wuxuu keenay argagixiso. Amnigeenna aynu ilaashanno, aynu Garxajis iyo Ciro ka ilaashanno. Ciro wuxuu isu bedelay Sheekh Taalibaan, indhuhuu shareertay. Guriga biibsiga Ciro ku yaala wuxuu noqday burihii Taaraboora. Nin weynoo sirdoonka ku soo jiray baan ha 60 jiroo khabiira. Anaa idiin og kurtaan dhiganaya. Shalay bay ahayd dayuus iyo afka haashtarigu ka baxaya ee adduunkana ku gaajoonaya, aakharana ku ciilani, ee cadaabta ku sugaysaa, ee dhangadii Muuse Biixi ayaa saa ka soo fadhiistay. Markaasuu yiri Soomaali baa inagu cadowee, diyaar garooba. Can you brace? Waayo qofka saaka brain garanaysa adigoo kaahina waayo cidduu saaka Muuse u khudbadaynaya. Idinkaa duulaana oo gobolladii Somaliland kala jaray, waddadii aad shalay ku goyseen Laascaanoodna saaka u isticmaalaya Boorama. Idinkaa bilaa nasabiyada oo dagaal qabiileed abaabula, oo habeenna Jaarsa ku cararaa, habeenna Irir Samaale ku cararaa, habeenna Laftinaga iyo Oromo noqda. Idinkaa duulaana, idinkay noloshu idiin geli la'doo luusaraayoo nolosha ka dhacay. Intii aad maamulayseenna noloshia ka reebteen, inay noolaadaan ayaa idinla hadheen. Waa ciqaab lagu ciqaabay idinkaa, masiibo lasoo diraya. Cadowga Somaliland waa idinka, idinkaa ku duulaana.
Gawaadhidii wada socotay ee ilaa Baydhabo muuska ka keenaysiya macsarada adaa duulaan ku noqday. Wadada Ceerigaabiyo Laascaanood kala go'da adaa duulaan ku noqday. Inaan dawaarlaha 5 cisho cidi wax ka iibsano, lacagtii dawaarkiisa, 3000 ee dawaarkiisa lagu ilaalinayay aanu haynin, adaa sababay iyo Muuse. Noloshayda idinkaa ku duulaana, sinjiga yaga iyo nasabiyadayada iyo saldanadaha yaga idinkaa ku duulaana, luuqadayada saafiga iyo soomaalinimadayada idinkaa ku duulaana, baloodhada dadka iyo dhulka iyo hantida iyo badiyo beriga idinkaa ku duulaana. Haddii cidna laga difaacayo, idinkay waajib nagu tahay inaanu iska kiin qabanno. Idinkaa Burco kala saaro ilaa 48 saacadood albaabada xidhood 94 dagaal dhigay. Idinkaa 7000 oo wiil shalay toole Lascaanood iyo Hargeysiya Burco dhexdooda ku kala dilay. Idinkaa 94 eri albaabada qaata, adiga iyo Kaahin iyo Saleebaan. Idinkaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuuriya ee sanamtii saxda ahayd iyo hogaamiyahoodii qori kala hortegay oo daqiiq iyo farsho iyo khamri Diridhaba iyo Laanqeyrta bartaa la fadhiyey. Idinkay taarikh xuma idiin taallaa. Haddii cid la yska qabanayo, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laydinka qaban lahaa, oo tii Cigaal baa laydinka qaban lahaa, oo tii 94-kii baa laydinka qaban lahaa, oo tii Daahir Riyaalaa laydinka qaban lahaa. Dhengad baana kusoo saaraynaa iyo waa basaas. Saakana idinkaa Boorama dhengad laydinkaga saaraya. Dhengadaad Kaahinow shalay toola lahayd Daahir Riyaalo Gadabuursiyaan kaga saaraya Hargeysa ayaa laga saarayaa, lagu boor reer Boorame iyo Gadabuursi kugu soo saarayaan. Ayaamuhuna waa macduudaad. Afkaagii holosh ahaa ee dheera, adiga iyo Saleebaan iyo Muuse halkaa ula fadhideen shalay tola Laascaanood, reer Boorame way kibreen, Ciise wuu kibreen, wasiirkan waa la soo diray, waa basaas. Hadal jileeca iyo dhubuqdhubuqda iyo orodka iyo xaajiyadda booliisa waxa ka dambeeya waynu naqaanaa, waana casharo qoran. TV-gii afka holasha lahaayee halkaa fadhiya, Radio Ruwanda, cadowga Gadabuursiyaa soo duulay, ugaaska ayaa yidhi waa cadow, waa la soo diray, waa basaas, waa basaas, waa cadow, waa la soo diray, Xamar baa ka shaqaysanaysaa, waa Al-Shabaab, waa Almasaajid, waa anti abogado, waa anti Lalibela, waa anti Addis Ababa, wuu ka soo horjeedaa, Xasan Sheekh baa ku shaqaystay, cadow baa ka soo diray, Farmaajaa ku shaqaystay. Waxaan odhan waynu soo cashara aynu soo dhiganay wey. Dhubuqdhubuqdiinna, afholashnimadiinna, doqonnimadiinna, caqli darradiinna iyo maskax darradiinna waa waxaynu dhiganay weeye. And history repeats itself. Taariikhdu iyada isa soo celisaa. Gaadhiga ayayna ka yidhi xaajiyadda watee dhubuqdhubuqda haya, haddaa maqlaysaa, kuwa Cali Harti baa cunaya, kuwan dhulka lagu arki maayo meydkooda. Boora mahaad bay leedahay, buuraha fuulaa gorgorkaa hawada ku cunaya, waana la arki doonaa. Ayaamo dhow baa la arki doonaa, ayaamo dhow baa la arki doonaa meydkiina in halkaana kamarad lagaga soo duubo, ama ereeryada carruurta reer Boorama, ama caburiya isku dheh. Dhulka dadkii lahaabaa u dhahalaya. Dhulka sawaanigu ma lihi, ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa. Kaahinow, Boorama dhoqoshay ma aha. Muuse Biixow, buurta kala jeexan iyo xarshinta qabalayga eed kaarka ka qaadato maaha Boorama. Ciise iyo Samaroonna sinjiga reer Samatar maaha, reer Daahirna maaha, deegaankana ma lihid, nasabiyad iyo sinjiyad ma wadaagtid, iyagu waa Soomaali. Haddaa idinku abugaadho noqoteen, la gala dee jifooyinkiina abugaadhe, iyaguse waa Soomaali, lamana joojin karo. Aflagaadada lagula kacayo masaajidada, aflagaadada lagula kacayo ugaasyada iyo madax dhaqameedka iyo indheer garadka, qof kastoo caqlile waa diiday. Culimmadii waaweyneyd waa diiday, masaajidadii waaweynaa waa diideen, salaadiintii waaweyneyd waa diiday. Halkaad la qabanayso ku qasbataya, waxaan ku leeyahay intaanad ku qasbin reer Boorama Xabashi, orodoo Laascaanood ku qasab. Somaliland 15 sano ayay calanku ka taagnaayeen. Ku noqo Gooja Cadde, imtixaankii hore baas. Intaanad imtixaanka secondary-ga jaamacadda u gudbin, ka secondary-ga form four-ka soo baas. Imtixaankii form four-keed ku jirta eed bilowday, orodoo dhammaystir, deetana ku qalanjabi jaamacadda Boorama, deetana aniga post graduate ugu dhigo, deetana PhD sidaa ku sido, orodoo ku sido, orodoo soo daa maxaabiista Habar Jeclo 600-a ee lagaa daldasheed adigu daldashay maaha reer Samatar. Warmoogow, ninka Habar Jeclo dabka ku guray waa adiga, cadaabaad u haysaa adiga iyo Saleebaan. Habar Jeclo naaraha geysa, naaraha. 4000 oo wiil baad Burco kaga dishay 94, adiga Saleebaan oo wada socda. Saakana 4000 oo wiil ayaad meyd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo maxbuus Habar Jeclaa ka dhigta oo gacanta Hartiyeed ku jira. Maaha Sacad Muuse nimanka la hayaa, majority-good waa Habar Jeclaadaa geeyey.
Guriga Hargeysa kuma lihid, hanti kuma lihid, baloodha ma boobtid, lacagta wax lagaama siiyo. Inankaaga warshad Coventry oo UK ka shaqeeya, bilaa nolol baa tahay. Adduunkana hashtarigaa koor yaalla, gurigaaga hor waran weeye iyo guriga kiradeed ku jirto. Haddaad maqlaysaa, iyo gurigaa kiradeed ku jirto, bilaa nolosha. Haddana sida xaabada adiga lagu adeegsadaa, adiguna reerkiinaad adeegsataa. Caruurtii 15 jirka reer Yoonis waa kuwii waraabahu Cali Harteed cidlada ku cunay. Caadana ragga maxaabiista lahaya waad garanaysaa. Cadaab waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Sinjixumo waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Weji gabaxnimo waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Caaqilo layska dilo iyo iyagoo Maxamed iyo Muuse loo kala qaybiyo waxaan ahayn Habar Jeclo uma tartid. Saddex ciyaal oo reer Daahira kama shaqaalaysid. Noloshaad ka dhacday. Hadduu loserka darajo lagu qaadan laana, adaa qaadan lahaa. Muuse baloodhuu haystaa uu boobay, akhrana cadaab buu leeyahay, adduunkana lacag uu boobay. Waa multimillionaire, waa 10-ka tijaara ugu horreeya. In adeerkiina baalkii baa ka sheekaynaya. Maxay kuma dhaheen carruurta Habar Jeclo?